الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsiga 52aad ayaanu soo gaarnay, ama darsiga 53aad. Waxaan kusoo jirnay oo noo dambeysay ghaswat lxudaybiya iyo shuruudihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la galay reer Qureysh. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay marka fatxu Fadaka, meesha Fadaka la yihahda furashadeedii, wa sulxu Taymaa, meesha Taymaa la yihahda heshiiskeedii, wa ghaswatu Waadi lquraa, duulaankii ghaswadaas. Magacyadan ama magaalooyinkan uu sheegay waxay tawaabic u ahaayeen oy ka dambeeyeen Khaybar. Bacda fatxi Khaybara, Khaybar furashadeedii kadib, dalaba arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu dalbaday, min yuhuudi Fadaka wuxuu ka dalbaday addaacata, inay hogaansamaan. Fasaalaxuuhu, way la heshiiyeen nebiga, calaa xaqni dimaa'ihim, dhiigooda in la ilaaliyo, iyo wa tarki amwaalihim, xoolahooda in looga tago. Walamaa samica yuhuudu Taymaaa, yuhuudi Taymaa deganeed markay maqashay, maa xalla, waxa ku dhegay, biyuhuudi Khaybara, iyo jabkii Khaybar ka soo gaaray yuhuudi, saalaxuu, waxay la heshiiyeen alrasuula sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay iyagana la heshiiyeen, calaa dafci ljizyati, canshuur inay dhiibaan iyo jizye inay dhiibaan ayay kula heshiiyeen, oo sanadii iyo qarash iska bixiyaan, sidaana lagu nabadgeliyo. Wamakathuu, way nagaadeen, fii bilaadihim, dhulkoodii bay ku nagaadeen, aaminiina, iyagoo aamin ahoo la ilaalinayo. Wadacaa calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu u yeeray yuhuudi Waadi lqura, Waadi lqura yuhuudi deganeyd ayuu u yeeray, ila aacati ayuu ugu yeeray hogaansan. Fa abow, waa diideen. Wa qaataluu, way la dagaalameen, almuslimiina, muslimiintii. Faqaatalahum almuslimuuna, muslimiinta ayaa la dagaalamay, dagaal baa lagu qaaday. Wa hanimuu, waa laga hanimaystay oo waa laga soo qabsaday, minhum, ayaga xaggooda, kaiiran, wax badan. Uma taraka arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu ka tegey, alarda, dhulkoodii buu uga tegay, liahlihaa, ehelkeedii, yasracuunahaa, ayagoo beeranayo oo dhulka ku abuuranayo, bishardi maa yukhrijuuna minha, wixii ka soo baxa niski, shatri bimacnaa nis oo minha ka mid ah waxa ay beeranayaan. Wakadalika sanaca, nabigu wuxuu sameeyey, biardi Khaybara, sidaasuu ku sameeyey oo yuhuuddii Khaybar deganeed oo beeralayda ahayd ayagana sidaasoo kaleeto lagu sameeyey, inay dhulka abuuraan, dhulka wixii ka soo baxay qaarna barkii ay qataan, barka kalena ay bixiyaan. Faamina almuslimuuna, muslimiinta waxay ka nabadgaleen shara alyuhuudi, yuhuud sharteedii iyo dhibkeedii ayay ka magan galeen. Warajacuu, way laabteen, ila lmadiinati, magaalada Madiinay ku laabteen, muayidiina, iyagoo la xoojiyey, daafiriina, guulaystay ayay magaalada Madiina muslimiintii ku laabteen. Yuhuuddii iyo shartoodii iyo dhibkoodiina way ka nabadgaleen. Cumrat lqadaa, cumradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la magac baxday cumrat lqadaa. Lamaa ahalla Dulqacda, bisha Dulqacda markay dhalatay, min asanati asaabicati, sanadii toddobaad, kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu soo baxay, biman, cid buu la soo baxay, macahu, la jirkiisa ahaaday, liyaqduu, inay gutaan, cumratahum, cumradooda inay gutaan, allatii, cumradaasoo manacathum, ay u diiday, almushrikuuna, mushrikiinta ay u diideen, minha, iyada, fii sulxi lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ay u diideen. Oo heshiiska waxaa ka mid ahaa sanadkan inaysan gudanin ay noqdaan. Waqad xamala macahu fi hadihi almara asalaax, waqad xamala, wuxuu soo qaatay nabiga, macahu, la jirkiisa, fii hadihi almarati, markan, asilaaxa, hubka. Markii hore hub ma wadanin sanadkii hore, laakiin sanadkan hub buu soo qaatay, khawfan, cabsi daraaddeed, min qadri Qurayshin, Quraysh ballan burinteeda baqid laga baqayo darteed iyo taxadar laga taxadarahayo darteed ayuu nabiga usoo qaatay. Walamaa wasala, markuu soo gaaray nabiga, ilaa mari Dhahraan, duleedka Maka markuu soo gaaray, calimat Qurayshun, waxay ogaatay, biquduumihi, nabiga inuu soo galayo ayay ogaatay.
Fakhaafat, way baqday. Wa arsalat lahu, waxay dirtay oy nebiga u direen, shubaanan, dhalinyaro. Minha waxaa ka mid ahaa waxyaabaha iyo fariinta ay wadeen dhalinyaradaas. Qaaluu, waxay yidhahdeen, lahu, nabiga waxay ku yidhahdeen: yaa Muxamed, maa curifta, laguguma garanaynin, bilqadri, ballanburin, sagiiran walaa kabiiran, mid yar iyo mid weyn inaad ballanta ilaaliso ayaa lagugu yaqaanay, ballanta inaad ka baxdana laguguma ogeyn, say wax u jiraan? Wa inaa annaga lam nuxdith, maanan keenin, xadathan, dhacdo, waxba maanan soo durisiinin. Faahbarahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u sheegay marka, annahu yuriidu, inuu doonayo, alcumrata, dagaal inuusan u soconin oo uu rabo cumradiisa iyo acmaashiisa inuu guto. Laa qitaala, wax dagaal ah, laa qitaala lahum, laa qitaala lahum, dagaal ayaga uu la galo inuusan doonaynin buu u sheegay. Walamaa qaruba, markuu soo dhawaaday, dukhuulu lmuslimiina, muslimiinta soo gelitaankeeda, Makata ay soo galaan, kharaja almushrikuuna, mushrikiinta way baxeen, minha, magaaladii Maka ayay ka baxeen, kaarihiina, ayagoo dhibsanayo, ru'yata almuslimiina, muslimiinta aragtidooda. Muslimiintii oo cumraysanayso oo acmaashoodii gudanayso inay arkaan baaba dhib ku ahba. Waa dhaqan lagu yaqaano dadka xun gaalada ah. Yaduufuuna, oo dawaafahayo, bilbeyt alxaraami, beytkii xurmada lahaa dawaafahayo. Fadakhala almuslimuuna, muslimiintu way soo galeen, biaslixatihim, hubkoodii bay la soo galeen, aaminiina, ayagoo aamin ah, muxalliqiina, oo xiiranayo, ru'uusuhum, madaxyadooda xiirayo, wa muqasiriina, gaabsanayo. Uma kadibna rajacuu, way laabteen, bacda 3 ayaamin, 3 maalin kadibna way laabteen. Xawaadiu, dhacdooyin marka dhacay waktiga ayada ah, dhacdooyin baa dhacay oo ay ka mid ahayd, waa arki doonaa. Xawaadiu, dhacdooyin. Ahdat yowma fatxi Khaybara, maalinkii Khaybar furashadeedii, yahuudiyatun baa waxay soo hadiyeysay kuraaca shaatin, neef ari ah dhudhunkii ama jeenigiisa, wax sida qof walba u yaqaano, masmuumatin, la sumeeyey, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayay usoo hadiyeysay. Fa akhada minha, nebiga wuxuu ka qaatay, mudqatan, afgashi, wa in yarow hal mar, intii hal mar afka la geliyo la calaaliye ah. Uma lafadahaa, nabiga wuu tufay, bacda an uclima, markii la ogeysiiyey, annahaa, hilibka ama shaatadu, masmuuma, inay tahay mid la sumeeyey, loo waxyooday. Wa akala minha, waxaa kaloo cunay saxaabiyun, nin saxaabi ah ayaa hilibkii asagana wax ka cunay. Famaata, wuu dhintay, liwaqtihi, waqtigiisiibuu dhintay. Faxtajama rasuulu llahi sala allahu alay sl, nabigu wuu istoobay. Halka waxaa ka qaadanaysa toobinta inay tahay waxyaabo wax fiican oo hadyiga nabiga ka mid sal allah alayhi wasalam, dadkana ay fiicanta inay istoobaan. Wa alaba, wuxuu dalbaday, almar'ata, haweeneydii, allatii facalat, samaysay, haadihi ficla, ficladan gabadhii samaysayna waa cod ba loo diray, yas'aluhaa, isagoo weydiinaya nebiga, can sababi dalika, arinkaa sababta ku kaliftay isagoo weydiinaya. Faajaabat, waxay ku jawaabtay: qultu, waxaan idhi, in kaana nebiyan, haddii uu nebi yahay, falan yadurahu, dhibi maayo, wain kaana kadaaban, hadduu yahay been badana hadduu yahayna, araaxana Allaahu, Allaha nooga raaxeeyay, minhu, asaga xaggiisa. Sababka iyo danta iyo ujeeddadii aan u siiyey sidaasay ahayd, bay tiri. Facafaahaa, facafaa, wuu cafiyey, canhaa, ayada xaggeeda nabiga wuu iska cafiyey. Nabiga xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo ayaad ka qaadanaysaa. Wuu iska cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bacda fatxi Khaybara tazawaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu guursaday Safiyatu bnu Xuyey, gabadhii ahayd ummahaatulmuminiinkana ka mid ahayd ayuu guursaday. Walxaal buu guursaday qad aslamat, ay islaamtay. Wanahaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu reebay, walxaal huwa nebigu bikhaybara uu ku sugan yahay, can nikaaxi lmutcati, nikaaxa raaxaysiga nikaaxiisa ayuu reebay. Nikaax jiri jiray oo jaahiliyada isticmaali jireen buu ahaa. Nabiga sal allahu alayh wasalam wakhtigaana wuu joojiyey nikaaxa asaga.
Wa can akli luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha la dhaqdo oo ehliga ah hilibkooda cunitaankiisana nebiga wuu reebay. Nikaaxulmutca waxaa weye waa nikaax waqti kooban leh, wixii lagu heshiiyo, bil baan isqabaynaa, usbuuc baan isqabaynaa, kaasaa waxaa loo yaqaanay nikaaxulmutca. Sharciga wuu joojiyey waana la naheeyey, nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuu mamnuucay. Wa xiina rujuucihi, nabiga soo laabadkiisii, min Khaybara uu ka soo laabtay, rajaca waxaa la soo laabtay, waxaa soo laabtay muhaajiru alxabasha, Xabasho muhaajiriintii jirtay ayaa soo laabatay, maca Jacfar bni Abi Taalibin, iyada oo uu la jiro Jacfar bni Abi Taalib, wa Abi Muusa Alashcariy iyo wa qowmihi, Abi Muusa Alashcari qowmkiisi, bacda an aqaamuu, markay joogeen kadib oy nagaayeen, 10 siniina, 10 sano kadib. Wa fii hada alcaami, sanadkan dhexdiisa, aslama, waxaa islaamay halaaatun, saddex oo min quwaadi juyuushi Qurayshin, Quraysh hogaamiyeyaasheedii ka mid ah. Saddex nin oo hogaamiyeyaashii reer Quraysheed ka mid a ayaa islaamay. Wahum, saddexdaa waxay kala ahaayeen Khaalid bnu Waliid wa Camr bnu Alcaas wa Cuthmaan bni Abi Talxata. Saddexdaas saxaabi oo hogaamiyeyaashii halyeeyada ahaa ayaa islaamay. Nacam. Wa fii hada alcaami, sanadkan, arsala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu diray sariyatan, ilaalo, liqitaali Bani Mura, reer Bani Mura ee inay la dagaalamaan. Reer Bani Murahaasoo hajamat calayhim, weeraray, weerar oo faqatalat, dishay, bacdahum, qaarkood, oo wa asarad, khafaalatay, alaakhariina, kuwo kale. Ergeygii nabiga sala allah alay slam ayay dileen. Wa fii hada alcaami, sanadkan, arsala rasuulu sala allah alay slam wuxuu diray sariyatan liqitaali Bani Mura, hajamat, waxay weerartay qabiiladaas, calayhim, ayaga, faqatalat bacdahum, qaarkood way dishay, wa asarat alaakharuuna. Wa taarada Usaama, Usaama wuxuu bursaday ama uu cayriyey ama uu cayrsaday rajula, nin oo minhum, ayaga ka mid ah. Fatashahada, wuu ashahaatay. Fadanna, wuxuu maleeyey Usaamatu, annahu, asagu ninku, qaala dalika, arrinkaa inuu u yiri takhallusan, isku badbaadin darteed inuu sidaa u yiri. Sariyuu nabiga diray calayhi salaatu wasalaam. Sariyadii weerarba waxay kusoo qaaday ilaaladii, dagaal xun baa dhacay. Ilaaladii waxaa la gaarsiiyey jab iyo dagaal baa lagu qaaday, qaarna waa la dilay, qaarna waa la qafaashay. Nin ka mid ahaa dadkii buu saxaabiga Usaamata yuu bursaday, cayrsaday. Ninkii wuu ashahaatay. Wuxuu maleeyey Usaamo marka ninka inay arrintan ka tahay farsamo iyo xeelad iyo arrin uu ku fakanayo. Uma akhbara arasuul sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa loo sheegay. Faqaala lahu, nabiga wuxuu yidhi, Usaama wuxuu ku yidhi: aqataltahu, miyaa dishay, bacda an qaala, markuu yidhi kadib, laa ilaaha ila Allah? Markuu sidaa yidhi kadib miyaa dishay? Faqaala lahu Usaama, wuxuu yidhi: inamaa qaalaha, wuu yidhi, mutacawidan, isagoo magangalahayo, ka magangalayo, min alqatli, dil. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: fakayfa, maxaad ku samaynaysaa, bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah maxaad ku samaynaysaa? Famaa zaala, nabiga kama zuulin, yukariruhaa, inuu kusoo celcelinayo. Wa amarahu, nabiga wuxuu amray, an yuctiqa, inuu xoreeyo, raqabatan, adoon, liannahu asaga qutila, wuu dilay, khaط'an, si khata ah ayuu u dilay. Xukunka qofka dilka khata galana sidaa iyo kafaarada inuu la yimaado weeye. Marka halkaa waxaa ka qaadanaynaa qof muslim ah dilkiisa wax lagu degdego inaysan ahayn, wayna ku caddahay xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qof muslima dilkiisana ma fududo mana banaano. Watazawaja, nabiga wuxuu guursaday, wahuwa bimaka, asagoo Maka ku sugan, Maymuuna bint Alxaaris ayuu guursaday, alhilaaliyati, reer Hilaali loo nisbeeyey, zawja camati Xamzata ahayd, wahiya aakhiru nisaa'ihi, nabiga xaasaskiisa midda ugu dambeysay ahayd. Walam yadkhul calayha, uma gelin, ilaa bacda alkhuruuji min Maka, marka markay kasoo laabteen kadib ayuu la aqalgalay. Halkaa ayaan ku joojinayna. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.